In ka badan 200 oo sano ayaa lagu qiyaasaa in uu jiray xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushku. Muddadaasi waxa uu soo maray marxalado kala gedisan. Warbixintan ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku fiirin doonaa sida isbedbedelkaasi badan ee cilaaqaadka u dhexeeya labadaasi waddan uu ku yimi muddadaasi aadka u dheer. Sanadku markii uu ahaa 1809-kii ayaa taariikhdu waxay xusaysaa in xidhiir diblomaasiyadeed ee ugu horreeya uu dhex maray boqortooyadii Ruushanka iyo sidoo kale dalka Maraykanka, maadaama Ruushku xilligaasi uu lahaa gobolka Alaska oo markii dambe uu Maraykanku ka iibsaday. Waxa xuduudiisu ay sidoo kale soo gaadhaysay gobolka hadda loo yaqaano California. Ganacsiga u dhexeeya labadaasi wadan ayaa la tilmaamayaa inuu aada u kobcay, gaar ahaana ka ganacsiga dhogorta xoolaha iyo weliba badeecadaha kala duwan. Xiriirkooda wanaagsani waxa uu soo jiitamayey oo uu gaadhay ilaa iyo sanadkii 1860-aadkii. Ruushku xilligaasi maraakiibtiisa dagaalka waxa uu u diray dekedaha Maraykanka si ay u ilaaliyaan Maraykanka oo gudaha ugu jira dagaalkii sokeeye ee dadkiisu ay isdilayeen. Kadib sanadkii 1867-kii waxaa Ruushka laga iibsaday gobolka Alaska. Maraykanku xilligaasi waxa uu ku gatay lacag dhan 7.2 milyan oo dollar oo xilligaasi joogta, maantana u dhiganta 155 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tobanaankii sane ee haddaba taasi xigtay waxaa dhacayay iska horimaadyo toos ah, laakiin aad u kooban, kuwaasi oo soo gaadhay ilaa iyo qarnigii 20aad, markaasi oo wax walba ay isbedeleen. Sanadkii 1917-kii boqortooyadu xilligaasi waxay ku jirtay jaawareerkii loo yaqaanay Bolshevik, waxaana ay ahayd markii ay yeesheen waddankaasi awood shuuci ah oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee adduunka ee nidaamkaasi ku dhaqanta, awood intaasina la timaada. Taasi haddaba waxay abuurtay kala duwanaansho dhinaca fikirka ah oo u dhexeeya nidaamka hantigoosadka ah iyo weliba nidaamka loo yaqaano hantiwadaagga. Taariikhdu waxa ay warinaysaa in heshiis aan cago badan ku taagnayn ay dhinacyada uu dhex maray dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo Stalin iyo Roosevelt ay isu yimaadeen si ay ula dagaalamaan cadow wada jira oo markaasi u muuqday oo ahaa Naasigii Jarmalka. Isla markii dagaalkaasi uu dhammaaday, dunidu haddana mar kale waxa ay gashay dagaalkii qaboobaa, waxaana dunidu oo dhan ay u qaybsantay bari iyo galbeed. Isxulafaysi badan iyo in hubka lagu tartamo ayaa meel walba ka bilaabantay. Sanadkii 1962-kiina waxaa xifaaltankaasi uu ku sigtay inuu isu rogo masiibo caalami ah, sida xiisadda gantaalaha Cuba, taasi oo keentay in labada wadan ay qarka u fulaan dagaal laysu isticmaali karo nuclear oo adduunyada suurtagal ka noqon karay. Markii la soo gaadhay dabayaaqadii 1970-meeyadii, waxaa la gaadhay dildilaacii Midowda Sofiyetka, iyada oo taasi beddelkeeda ay reer galbeedku sii badhaadhayeen dhinaca dhaqaalaha. Intaasina waxaa raacda in sanadkii 1979-kii Midowgii Sofiyeetku uu ku duulay dalka Afghanistan, isaga oo taageeraya afgembigii dowladda ka dhanka ahaa xilligaasi. Inkasta oo haddaba dagaalku uu socday 6 bilood oo keliya, haddana waxa uu jiitamayay ilaa iyo laga soo gaadho sanadkii 1988-kii, xilligaasi oo si weyn awooddii Sofiyeetku ay u wiiqantay. Isbedelada haddaba ku yimid Mikhail Gorbachev ee aqalka Kremlinka waxaa Yurubtii bari ay u aragtay in la joogo xilligii ay xoroobi lahayd. 1991-kiina Midowgii Sofiyeetku waa uu burburay gebi ahaantii. 10kii sannadood ee taasi xigtay waxaa bilowday xiriir cusub oo Washington iyo Moscow u dhexeeya. Dib waxay u cusboonaysiiyeen iskaashigoodii dhinaca hawada, iyaga oo sidoo kalena hoos u dhigay ku tartankii dhinaca hubka. Ururka G7 loo yaqaano xilligaasi waxaa loo bedelay G8. Hase ahaatee Ruushanka gondihiisa ayaa dagaal cusub uu ka dhashay. Nidaamka cusub ee dimuqraadiga ayaana dalkaasi waxa uu ka abuuray colaado qowmiyadeed oo hor leh. Jeer dambena xiisadii hore ee hubka nucleerka iyo isballaarinta gaashaanbuurta NATO ee bariga Yurub ayaa cilaaqaadka labada wadan sii xumeeyey. Sagaashameeyadii markii taariikhdu ay soo gaadhay, waxaa Ruushka uu galay marxalad cusub, waxaana talada la wareegay wiilka la yidhaahdo Vladimir Putin. Maraykankana waxaa madaxweyne loo doortay George W Bush.
I, George Walker Bush, do solemnly swear.
Muddo kooban ayaa xidhiidhkoodu uu fiicnaaday, waxaana dhacday in ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada kadib wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar ee Maraykanka lagu qaaday. Laakiin xidhiidhkaasi ma noqon mid waara. Markii la gaadhay 2014-kii, Ruushku Karemiya ayuu ka qabsaday dalka Ukraine.
Taasina waxa ay dhalisay cambaarayn caalami ah. Dhacdo kale oo xidhiirkooda shaanshaan ka tuurtay waa markii Putin uu la saftay Bashaar al Asadkii laga caydhiyey dalka Suuriya. Mar kalena Moscow waxaa lagu eedeeyey in ay faragelin ku samaysay doorashooyinkii dalka Maraykanka ee dhacay sanadkii 2016-kii. Kadib haddaba markii Ruushku uu duulaan buuxa ku qaaday dalka Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii, tallaabadaasi waxa ay noqotay mid midaysay reer galbeedka dhammaantii, waxaana ay dib u soo noqday walaacii laga qabay dagaal nukliyeerka ah oo dunida laga adeegsado. Dhammaadka muddaxileedkii Joe Biden ee Aqalka Cad, xiriirka Maraykanka iyo Ruushku waxa uu gebi ahaan gaadhay halkii ugu hooseysay taariikhda wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee dunida. Shan nin ayaa madaxweyneyaal ka soo noqday dalka Maraykanka intii uu xilka hayay Vladimir Putin.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Soo noqoshada Donald Trump ee xilligan ayaa dad badan waxa ay ku tilmaamayaan in ay keentay in Maraykanku uu isticmaalo luuqad ka bedelan tii hore. In dib haddaba loo soo nooleeyo xidhiidhkan muddada dheer cadowtinimadu ay hadhaysay ayaa dad badan waxay u arkaan in loo baahan yahay wax ficil ah oo dhaafsiisan afka baarkiisa.